أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Lahu alxamdu fi luula walaakhira. Laa nuxsii hana'an calayka ya rabbana, anta kama athnayta calaa nafsik. Bacdaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheena qaaliga ah, Sheekh Saciid Raage, oo maanta madrasiis aan joogno, ummadda anfacay, culammada Soomaaliyeed dadkan qofaan qof dadkan ugu jeclay ayuu ka mid yahay xaqiiqatan. Inkastoo muxaadaraadkiisa ay u badan yihiin luga Ingiliisiya aanan fahmaynin, inaan bartan aada u jeclahay, laakiin mar baa muxaadaro isla galnay oo si live ah u dhegaysanaya, hal xaba kama fahmin wuxuu ku hadlaya, wax buu isku kharbudaya, aan ma fahminba. Dadka marka aad mar magacii soo qaaday, dadka marka aad bay u qosleen. Waxaan ku idhi, "Ma i xamataniyo, maxaa sheegaysa?" Waayo hal xaba kama fahmin. Aniguna Ingilishka kaftan haddaan ku bilaabo, Ingilishku waa igu adag yahay. Intaan Kenya imid ayaana dareemay faa'iidada uu leeyahay. Hadda ka hor baa markaa af Soomaaliga af maxaa tigaa dhib igu ah, maymaygaan ku fiicanahayo inaan may ku hadlaa ii fiicneed maanta, si aan Sheekh Saciid Raaga aan u bareejiyo, maadaama usan fahmi aanan fahmaynin, asna muxaadara inuu fahmo maahan. Marka nin baa su-aal i weydiiyey, wuxuu yidhi, "English ma garanaysaa?" Qadar ay ahayd. "Nacam," aan ku yidhi. Markaasuu imtixaan u egeliy, wuxuu yidhi, "What one two three ka bilow." Ilaahay fadligiisa 19 aan rafaad ku gaaray. Marka intaan teen teen baa noo soo socotayoo oo isku fiicneed, 14, 15, 14, 17, adig sii wad. 19 markaan gaaray, 20 ay ii gembisay. Marka la xisaabta isbedelaysa, ma ogtahay inaa aamusana waa diiday. Markaasaan dhihi, waxaan dhahay 19 20 aan dhahay. Marka saan u dhammaystiro xisaabta. Marka Ingiliishka meeshaasan ka joogaa. Sheekhana jazaahu Allahu khayran, runtii dadka igu soo dhaweeyey Kenya ayuu ka mid yahay, culammada qalbi furan runtii aada u qiimo badan oo ka mid yahay. Maanta marka inaan meeshan imaano oo ummadda intaan khayra u sameeyo, waa cinwaankan ka hadlayno, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Qof shaqaysanayo, ummaddiina anfacayo, oo runtii iskuulka waxyaabaha uu ka khaas ku yahay waxaa ka mid ah inaan iskuulka dacaayad u sameeyo uguma talgelin, laakiin walxaqu yuqaal in qayb weyn uu ka siiyey Alqur'aan alkariim, xifdiga Qur'aanka, inuu qayb weyn oo runtii qofkii iskuulkan imaado uusan u baahnayn inuu dugsi kala tago. Meesha ilmaha kale markay iskuullada ay tagaan oo galabtiina ay aadaan dugsi, oo labadiiba u dhammaystiray. Khayr Allah siiyo, macallimiin qiimo badan oo sharaf lahan u jeedana way joogaan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha lagu farxo aad ii taabtay ka mid tahay jaanib alqur'aan. Arrinta labaad, walaalayaal, cinwaanka wuxuu ahaa kaana khuluquhu alqur'aan. Culimmada waxaan ku idhi, anigu ha la ii dambeysiiyo, aakhiru man yatakalam Ninka u dambeeyo hadla ani aan noqdo. Hadafkii wuxuu ahaa waxyaabaha hilmaamaan inaan markaasi afka ku macaysto, laakiin waxay ka tageenba ma laha. Khuluqii nabiga laga hadlay calayhi salaatu wassalaam, kaana khuluquhu alqur'aan. Maanta sheekadana waxay ahayd akhlaaq atayiba, akhlaaqda wanaagsan. Waxay dhaafeen haba yaraatee ma jirto, ka soo bilow Sheekh Saciid Raage ilaa aakhir waaxid, xataa akhuuna Sayid Cali Albaydawi oo khariij jaamica islaamiya ah oo dhiigka dhalinyarada xagga fadhiyo, aad u qiimo badan oo daaci ah, asaga xataa tacliiq intuu sii waday kelimaadkan dhihi lahaa asaan ka maqlahay oo ku hadlaayay. Marka wax la ii dhaaf haba yaraatee ma jirto. Marka ikhwaani waxibaa'i fillah, qur'aanka Umuna Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey akhlaaqda nebiga sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay dhahday: akhlaaqdiis ma rabtiin? Haa, qur-aanka akhriya. Kaana khuluquhu alqur'aan, meel kale kama raadinaysin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada xataa waxay u qireen inuu yahay alsaadiq alamiin. Waa tilmaamihii Ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Inuu saadiq noqdo wuxuu ka qaatay fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih, aayaddii suurat atawba, wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. In dadka wanaag lagula hadlo, kelima tayiba lagula hadlo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada dadkii soo islaamay iyo kuwii se ka horeeyey kulligooda muslimiinta, nabigu wuxuu ahaa ninka u bedela magacyada oo magac kunyada u baxsa markaasi oo magacyo fiican ugu bedelo oo si fiican usoo dhoweeya, kelimo wanaagsan kula hadlo. Allah jala jalaaluhu waquuluu linnaasi xusna ayuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khuluqda marka meeshuu ka qaatay wax kastoo nabiga dhaqankiisa ahaa oo wanaagsanaa, tilmaamaha Ilaahay unbaa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tasaamuxga, in laiscafiyo, in laisjeclaado, inaan laisxamanin, in waxa weeyaan qof qof kale walaalkiisa u gargaaro, in laisceeb asturo. Hadda ayaamahan social media waxaa aada ugu badan dee meeshii asturaadii iyo qofka ceebtiisa la asturi lahaa, oo nebiga xaaladaha Soomaaliya ka mid ah qof dhahayo: yaa rasuula Allah, anigu waan zinaystay oo hala idilo, oo xeelad u raadinayo calayhi salaatu wasalaam, cilad u raadinayo. Dee ninkan haya, adigu zinada waxay tahay ma og tahay? Haa, waan ogahay yaa rasuul Allah. Oo saxaabada u diri jiray inuu wax soo cabay ama inuu isbedelay, weydiiya maskaxdiisa inay doorsansan tahay, dhinac kasta laga fiiriya. Ugu dambeyn nabiga badanaa wuxuu dhihi jiray: towbadkeen oo qofku og ma lehe, Ilahay wuu ku astura, bax. Maanta akhlaaqdii diinta waa laga tagay, qur-aankii waa laga tagay. Waxyaabaha maanta na haysta waxaa ka mid ah runtii aad u qiimo xun, aad u xun oo social media ku batay, in qofba qofka kale ceebihiis uu raaraadiyo oo isku shuqliyo, waqti ku bixiyo, oo hadaladii 20 sano ka hor la hadlay in lasu keenkeeno, qofkii sawirkiis lasoo saaro oo la fadeexeeyo. Taasna akhlaaq diimeed iyo akhlaaqdii nebigu noogu tagay ma ahan. Waqtiga iska dhow awgiisa waxaan rabaa inaan iska celiyo ama iska reebo ama u jawaabo ama say dhahaan aan galo siduu ii galay Sheekh Kenyaawi. Hadalba meesha ka jiiday, khayr Allah siiyo, oo gabdhaha aada u jecel yihiin oo soo maahan oo in xabad la guursado waan ku taageersanahay, xabad in la guursado waan ku taageersanahay, laakiin sharciga soo afar ma bani, ilaha bani, ani ma bani, soo maha? Marka sheekha gabdhihin wuu soo dhoweeyey, wayna jeclaadeen, boosna uma haya haddana xabadaasu ku gaabsaday. Marka haddana waxaan ka hadlaynay nafcu alaakhariin, soo mahan? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Xabaddu haddaad koolkooliso oo diin barto, alummu madrasa, hooyada madraso wey, soo maahan? Xabaddu haddaad diin barto waxaa ka khayr badan inaad laba barto, soo maha? Ay isjeclaadaan oo cafi walaalka muxaadaro u jeedisa afartooda markaas, maadaama hadalkaa uu soconayo. Marka fikirkaas insha Allahu tacaala gabdhahana kusoo jiidinaysid, haddana boos aadan u haynan soo dhoweyn karin, ka joog baan ku leeyahay. Arrinta kale walaalayaal, intaas waa kaftan oo sheekha aan iskaga celinaya maadaama uu magacii soo qaaday asaga uu bilaabay. Hal qisa oo runtii nin gaal ah, Kenyaan ah, oo gurigiisa aan deganahay ayaan akhlaaqda dhinaceed marka laga hadlo ayaa rabaa inaan kusoo khatimo. Runtii aan la yaabay, waa gaal, weligay ma arkin, gurigaan ka kiraystay.
Marka inaan ka guuraan damca, guri meel koono ku yaalo oo South C ku yaalo waaye. Waxaan damcayna gurigii macallimiin iyo madrase iyo qur'aan in wax dad ilmaha wax lagu baraa lagu talagalay. Marka waxaan dhahay guriga inaan ka guuraan rabaa, macallimiintii dugsi ka furan lahaayeen inaan ku wareejiyaan rabaa, ka waran? Ninkii marka wuxuu yidhi wuu diiday. Akhiiran nin ii turjumaa yimid, telefona loo diray. Wuxuu yidhi guriga hortayda ah iyo kayga iyo kan dariskayga ah oo igu dheggan ballanaan wada galnay. Oo maxay tahay? Waxaan ku ballannay haddii qof naga mid ah, waa retired, dadka shaqada ka fadhiisana waay, haddaan ka wada tagno waddanka ama meelo kale aadno ama qof meesha ka soo jeedo aado, inaanay isdhibin oo is-ixtiraamnaan ku ballanno dhahay. Deriska marka inaan guriga ka kiraynin dad ilmo badan wataan, inaan guriga laga kiraynin iskuul iyo wax la mid ah. Saas marka maxaa sababaya marka arrintaasi? Inaan la dhibin deriskiisa. Lacag yaraan runtii ku kiraysanay dee madrasada wuxuu sheegto in la siiyaa lagu ballamay oo meeshii madrasa laga dhigo, maadaama meesh meel fiican uu ku yaalo. Lacagtii uu iska diiday asagoo ixtiraamayo saaxiibadiisa deriskiisa. Fiiriya, waa gaal. Haddaan muslimiinta aan nahay ama Soomaali aan nahay, walaagay ani isku leemay oo kajar la erlahayn horta hoolagay ani la usi iililaha. Sheekh Saciid, ma turjumaysaa? Kaalkaal turjum. Sheekh uu fahmi waaye. Marka waxaan dhihi lahayn hoolagay ani isku lebe oo kajarlan kale, yacni waxayga anaa iskale, qof kale maxaa iga galay? Waxaan rabaan ku koraysana, saan rabaan u dhisi. Soomaalida hadda waxyaabaha ugu badan oo shuruucda aan ilaalinayn waxaa ka mid ah markaan Turkiya hadda aan degnay, deriskii inay ilaalin waayaan, akhlaaq fiican ku dhaqmi waayaan, uunsiga ay shitaan oo Turkida aysan garanaynin ay ku dhibaan, oo guryo dad iska leh aan ogahay guryahooda laga qaatay. Suu al akhlaaq inay la dhaqmi waayeen dadkanoo 50-ka qoys ah gurigan la degan, inay fahmi waayaan waxay u baahan yihiin iyo shuruucda meesha ku taalo. Mar walba mar waliba warqad ay noo soo dejiyaan waxay tahana ma fahmayno oo waxa weeyaan ma ogaan karno ama ma rabno inaan la socno, maxaa naga galay waay. Markaasay xoolahoodan ay ku baaba'een, dadkiina akhlaaqhum ay akhlaaq xun ay bareen. Marka walaalayaal, diinta insha Allahu tacaala waxayna baraysaa sharaf iyo wanaag iyo horumar iyo dhaqan wanaagsan oo nabigeena kaga dayna subxaanahu wa tacaala. Hal kelimo oo meeshaan aan ka bartay Sheekh Saciid Raage, cod ahaan igu soo dub aan dhahayaan rabaa inaan ku dhawaaqo oo English ah. Waa iskuulka magaciisa, rafaadaan ku maray, laakiin maantana waa ku celcelinayay. Olive Kirsan, soo ma? Olive Kirsan is International, soo ma Sheekh? Marka waa barar wax yar, insha Allahu tacaala waa la qabsan doonaa, inkastoo wax badan lagu qoslo. Shalay ugu dambeysay nin gaari baan haystaa, marka magac gawaarida magacyada laga waxaa la tiriyaa, lambarkaa la sheegaa oo KDM waxyaabaha KDB waxyaabahaas. Midaa iga soo horbaxay marka oo K iyo B maxaa iyo C u dambeysa, sida af Soomaaliga saan loo qoro oo a loo qoro, waa fahmi waay. Marka waa bobsinaa, mogtahay, KD a aan dhahay. Marka si xun baa la igu qoslay. Marka Englishkan waa muhim in la barto. Sheekhii English ku hadlaayey oo tajwiidinaya hadduu noo imaaday, in laga faa'iidaysto muxaadaraadka aada loo dhegaystan oon ku borin lahaa. Wabaaraka Allahu fiikum wa fiikunna jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.